Guddiga doorashooyinka ku-meel gaarka ayaa waxa ay magacaabeen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Golaha wakiilada ee Puntland oo isugu tegey kalfadhi aan caadi ahayn ayaa ansixiyey guddiga doorashada oo la magacaabay bishii Febraayo, tan iyo markaasna sugayay in shaqada loo fasaxo. Guddiga doorashada ayaa shirkooda doorashada waxa uu ka dhacay xarunta BDRC ee magaalada Garowe, waxaana ay guddoomiyaha guddiga doorashada ay u doorteen Axmed Maxamed Cali Axmed Kismaayo, oo horey u ahaan jiray suxufi ka soo shaqeeya meelo kala gedisan, sidoo kale ah agaasimihii u horreeyey ee telefishinka Puntland. Guddoomiye xigeenka guddiga doorashada ayaa loo doortay Maxamuud Soofe Xasan, oo isagoo horey uga mid ahaan jiray guddigii doorashada ee la kala diray sanadkii 2013-kii. Inta aan doorashada la gelin ka hor waxaa guddiga lagu dhaariyey madaxtooyada, waxaana goobjoog ka ahaa dhaarinta madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Camey. Shaqada u horeysa ee guddiga hortala ayaa ah in ay soo saaraan xeerka nidaamka xisbiyada, kadibna daneeyayaasha siyaasadda ay ku dhawaaqi doonaan xisbiya siyaasadeed.